Dil baa dhacay, waa afduubannahay, diyaarad baan ku dhex jirnaa, wiilal nabad sugida oo hubaysan baa meel walba lasoo daadiyey. Walwal iyo cabsi baanu dareemaynaa, khatar baanu dareemaynaa. Amarkaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiyey, waa amar awood buu madaxweynuhu isticmaalay, isagaa aviationka soo wacay, amarka la siiyey. Ha, ma bixi karna anaga, khataraa ku jirnaaba, khataraa ku jirnaa.
Xildhibaan Saadaan, marka hore kusoo dhawo warbaahinta Himilo. Waxaa la sheegay diyaarad aad saarneedeen adiga iyo xildhibaano kale in hawada laga soo celiyey, bal sidee wax u dhaceen, xaalka nooga waran?
Anaga walaal diyaaradda markaan ku jirnay waktiga loogu talagalay almost hal saac markaan ku jirnay hawada ayaa pilotku wuxuu nagu wargeliyey inaan diyaarad dib u noqonayso. Ma uusan sheegin cilladna, ma sheegin. Amar in la soo bixiyey oo la yidhi soo noqo ayuu sheegay. Sidii ayaa diyaaradda ku soo noqotay. Annaga hadda diyaaradda dhexdeeda ku jirnaa, Xamar aan joognaa, wax cilada naloma sheegin, sababna naloma sheegin. Soo dagaala yidhi, anaguna waa diyaaraddaanu ku dhex jirnaa.
Waa gartay. Yaa tuhumaysaa marka amarkaasi inuu bixiyey? Dowladda federaalka miyaa? Dhankee tuhumaysaan?
Amarkaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiyey, waa amar awood buu madaxweynuhu isticmaalay, isagaa aviationka soo wacay, amarka la siiyey.
Maxay tahay marka sababta madaxweynuhu uu diyaaraddan u celinayo, danta uu ka leeyahay maxay tahay?
Wallahi isaga in la weydiiyaa fiican. Xildhibaano baarlamaan oo ka aragti duwan oo dowladdoodii iyo statekoodii ay casuuntay oo ay u yeertay in la yidhaahdo ma bixi kadhaan magaalada, kama bixi kadhaan. Markii waxa weeye aan soo noqonayna sababna loo sheegi waayo, walaal khatar bay ahayd. Isku day dil baa dhacay, waa afduubannahay, diyaarad baan ku dhex jirnaa, wiilal nabad sugida oo hubaysan baa meel walba lasoo daadiyey. Walwal iyo cabsi baanu dareemaynaa, khatar baanu dareemaynaa.
Nabad sugidda idinkaa nigula hareereeyey miya?
Ha, ma bixi karna anaga, khataraa ku jirnaaba, khataraa ku jirnaa.
Diyaaradda
annaga ciidankaygii meesha ma joogaan, baabuurtaydii ma joogto, ma garatay?
Waa gartay.
Marka cabsi badanaan ku dareemaynaa magaaladan anaga.
Diyaaradda gudaheeda kama soo bixi kartaan miya?
Ma wax ka soo bixi karnay, ayaga xaggee aadnaa?
Waa gartay.
Annaga tigidh aan jararnay, tigidhka aan jararnay Garow ahaa, Garowna aadnaa wey anaga, wax kale ma rabna anaga.
Marka ilaa aad ka bixisaan oo kaga laaban doontaan diyaaradda ku dhex jiraysaan miya?
Hadda go'aankaasaan qaadanay abu.
Waa gartay. Ugu dambeyntii tallaab noocee qaadaysaan haddii mar kale diyaaradda halkeeda inay joogto lagu wargeliyo?
Waa la iskala xisaabtamayaa. Dalku sharci buu leeyahay, nidaam. Madaxweyne Xasan waxaan isu rabada ummadda kama yeeli karo. Dad masaakiina oo Soomaaliyeed oo shacab u badan oo 140 qof ah in lagu tarkifalo oo sidii raba laga yeelo. Hadde madaxweynuhu wuxuu ku baxsaday iyo xukuumaddiisu inay shacabka gumaado, magaalada Muqdisho ku layso, guryahoodii laga barakiciyo, qaar guryahoodii la qaato, hantida ummadda si raba laga yeelo bay madaxweynaha iyo dowladdiisu ku badbaaday, laakiin sharciyad baa ka dambaysa.
Falkan maxaa lagu tilmaami karaa? Idinku adinkoo caga dhiganin oo diyaaradda caga dhiganinaa la soo celiyey, soo maaha?
Ha, saas waaye.
Maxaa lagu tilmaami karaa falkan marka?
Waa isku daydin walaal. Madaxweynaha waa ka aragti duwannahay, madaxweynaha waa ka aragti duwannahay. Baarlamaankii wuu naga xirtay, inaan dadkii deegaanka aadana waa diiday.
Aadaa umahadsantaha wixii.
Marka waa mission aan ka badbaadna waayey isku daydil.
Waa garta, aadaa umahadsantaha xildhibaan.
Adaa walaal.